Lamaad ballamin Ilaahay. Dhibaato soo Ramadaan baa soo gelaysa, dhibaato soo socoto Ilaahay sadaqada jab balaayo kugu soo socoto Ilaahay kaaga xijaabaya. Please, yaynaan indhaha iska qabanin. Yurubtan aynu joogniyo meesha nabadda aynu ku seexanayno, gabdhihii waddankeena joogay wakaa. Waxaynu nabadda ugu seexanayna dad bayna caawiyey, innagu ma lihiin waddankeenni maaha kuwani. Gabadh baan isiri la hadal Albaaniyana oon garanayay oo meesha dhakhtarkayga la shaqaysa Albaaniyasa. Markaan maanta la hadlay walaashay aan aad u murugooday baan gabadh Albaaniyana la hadlay. Waxaan ku yidhi, "Walaaley, gabadh Soomaaliyeed baa jirta." Gabadha Albaaniyaanka marka organization yar bay Albaaniya ka leedahay oo dumarka ku caawiso. So I thought it was dumar, iyaduna waa dumar baan siri mogtahay. Marka waxaan ku yidhi, "Walaal, gabadha Soomaaliyeed baa jirta saasa, ila caawi." Waxay igu tiri, "Gabadhu waa maxay?" Waa Muslim baan ku yidhi. Waxay igu tiri, "Dadkaaga waa caawiya." Like, I feel so bad, I feel so shame. Dadkaaga waa caawiyaan. Of course dadkayga waa caawinayaan. Caddayntana waa kuu soo diri baa iri, because waxaan islaa organizationkaasi hadday ku caawiso aad gabadha u dirtid waxaad u diri kartaa. Laakiin waxay ku tiri, "Dadkaaga waa caawiyaan," because waa Soomaali. Please caawiya, please usoo dira, please, please soo dira. Hadal ma wadayno, please. Qalbigu yaanu idin qalalin. Naxariista, it doesn't matter. Lacag yarba haddaad doonto meel kuu taalla, dawadii bishan kusoo iibsaa isleedaha, kareemkiis ku cadaynaysa gabadh Soomaaliyeed ama wiilku wuxuu isleeyahay gabadha ashukaansata meel yaraa ugu dirtid ama. Stop that, let's stop that. Gabadhan she's in pain, waa qof bini aadan oo xanuunsanaysa. Gabadhan saan dhibka uga saari lahayn baan ku jirnaa. Una itus meeshii weli mar labaad. Waxaad tustaa walaal baagii tus iyo meeshay kaaga dhaceen. Waxa kugu dhacay maxaa la ma miina horta mise waa baaskoolad? Ayo koriso, codkaaga ma maqlo, mute baa ku jirtaa.
Hadda mii maqashaa, abaayo?
Ha, maxaa la yidhahda wuxuu ma madfacbaa ma miina waa wax nooceeya waxa kugu dhacay bilowgii?
Abaayo, aniga meesha goobta aan fadhiyey isgoyska bay ahayd. Ciidan meesha fadhiyey baa ciidan kaleeto soo weeraray. Sabanadii ee markaa ku ridaayeen baa igu dhacay aniga. Alxamdulilah, qadarteedii intaa ay ahayd. Intay waxay ii soo galeen waa qaarka dambe. Ilaahay baa ku mahadiyey hadduu qaarka sareba wadnaha xaggeesa madaxa Ilaahayba iga gaarsiinin, alxamdulilah. Intaa horeba aan kuu tusay waa intaa qaarka dambe. Okay. Waa inaa leer darta marka.
Ha iisoo Walaali, Thank you very much, but don't send me a present. Aniga ha iisoo dirin gift. Walaashay u dir, walaashay macaani, adigoo aad mahadsan. Walaal, inanta u dira, please. Garabkeedaanu nahay, like, please, like, inta naxariista leh ku qabo walaashay macaani. Mute baad ku jirtaa walaal. Haa, gabadha caruur bay haysaa, sideed ciyaalay haysaa iyadoo xaaladaa ku sugan, sideed ciyaala.
Bacdaa waa bacdii markaa kalistambaga ahayd. Intaa ilaa qaskaana waa intii markaa dhaawaca iga gaaray. Lugtaana waa mida hadda lafaha burburka, marna dhiig keenaysa, marna dheecaan keenaysa. Marka meeshaas bay ka duleeshaa, laba meel bay ka duleeshaa. Midaana waa ma laabmayso ilaa halaha unbay mana laabmayso oo sas bay iskaga taagan tahay afraid muddo 2 sano bay iskaga taagan tahay. Midaana waa ka halaha way shaqaynaynin. Farahan waa kaa jirka buu galay, maaragta faraha sida fariiqa taagnaa jirka buu caadi u galay. Ready marka afardhayd xanuun baa markaa iska saaran, waana waxay leedahay waa halkaa sika.
Saidkaas waaye. Simankana marka way ka jab yihiin oo marka waxay u baahan yihiin ay ugu dhaheen in qalab lagu geliyo dhabarkaaga. Alxamdulilah, wuu ku fiican yahay, keliya waa in simanka qalab lagu geliya sida markaa aad ku socotid. Alxamdulilah.
Saadka oo kale waxay haysataa SCV wax la yidhahdo, SCV baa la yidhahda, soo maa walaala? Sax maa lagu dhawaaqaya?
Haa, taajka wax ku qoran qaybta taajka Samiir Cabdulaahi Cali. EVC gana caadi ugu soo diri karaa. Taaj qofka kusoo diro caadi buu iisoo gaarayaa isla Markaa soo gaaraysa.
Ma arki karaysaa? Okay, wixii gifta soo diraya ha soo diraan, 10 daqiiqa ina siinaya. Wixii gifta soo diraya kabacdina telefoonadan qoraya iyo magacyada dadka doonaya inay caawiyaan. Meesha waxaad iska leynayay uu dhibaatada ay kusoo gaadhay laba nin oo iimaanla ayaa waxay ku ordayeen xil, anigaa xil kale iyo anigaa xil kale. Maati ayaa ku dhammaatay meesha. Maatida ku dhammaatay waa kuwa. This is our people. Dadkeenni tanaa ku dhacday. Deeqi Geesood, send a gift, soo dir gift please. Everybody send something, wax soo dira. Maatideenni waa ciyaalkeenni. Sideed ilmood oo Soomaaliyeed bay haysaa inantaa yari, iyadoo inan Soomaaliyeeda oo dhibaatadaas iyo xanuunka haya ay qof bini aadana u dulqaadan karaynin, qof bini aadana oo meel walba ay buqbuqday oo saxaradii jidhkeeda ku yaalla xagga sare, iyadoo caafimaad qabtay intii shaqa tagistiri.
Anaka waxaa rabnay.
Waxay u qaadaysaa iyadii dhibaatada kusoo gaadhay meel loo qaaday haba yaraatee ma jirto. Please aan caawino, please. Waa dadkeenni, please ila caawiya. Waa gabadh Soomaaliyeed, anaa igu dhici kartaa, idinka idinku dhici kartaa. Waddankii baan u dalxiis tagis odhanaysaa, gacan kaa xaq daran baad la kulmi kartaa, exactly sidaasoo kale. Please, Samiir Cabdilaahi Cali baa la yidhahdaa. Please caawiya. Please. Durba dadkii eeg, 2000 oo qof bay joogeen markaad sheeke iyo qosol la wadayo. Dad emotionala baynu nahay, emotional beings baynu nahay. Hadal un wada laandheere, laandheere, laandheere. Aawe laandheerenimadii? Ciyaalkeenni baa meel walba ku dayacanay, ilmaheenni baa halkaa ku dayacan. This is dadkeenni weeyaan, waa jiirhkeennii. Seed wax u dareentaan? Seed wax u maqashaan? Thank you, Maasma. Thank you, Maasma. If you don't, thank you very much, thank you very much. No gift is small, okay? A gift is small ma jirto. Send anything you can. Queen Sahara, thank you very much, thank you very much. Queen Sahara, thank you, thank you very much. Dadka giftiga soo diraya, shout out baan idiin samaynaya. I will do shout outs, I will do anything. Please gabadha ila caawiya, okay? Mar walba inaynu qosolka waa jecelahay, xaraabaadka waa jecelahay, funny waxayna idinka sheekeeyo dhibaato soo dhacdhacday. Okay, it's fine, waa idinka sheekeyn karaa, it's funny, okay? Laakiin markay runta timaado, dadnimadeenna aynu tusno, bini'aadantinimadeenna aynu tusno, shakhsiyadeenna aynu bannaanka usoo saarno. Forget about qabiil, qabiil ilow, dad ilow, laandheere ilow. Walaal, iyada u dir giftiga. Thank you very much. Maxaa la yidhahdaa? Ilow qabiil, ilow dadnimadu ha ku shaqayso, Soomaalinimadu ha ku shaqayso. Waa gabar Soomaaliyeed. Damiirka bini'aadankuu leeyahay xayawaanka ugu naxo, ilmaheenna aynu ugu naxno. Sideed ciyaala waa next generation, waa generationka dambe, waa generationka dambe ee Soomaaliyeed, waa generationka dambe ee Soomaaliya u maqan. Sideed ilmood bay korinaysaa. Ilmaha 6 jirkii walaashii arkay iyadoo sidaa sariirta u taal, "Anaa ku caawinay walaal," buu yidhi. Ilmaha 6 jirkii walaashii kule, "Anaa ku caawinay, anaa kuu shaqaynay." 40 jirka muxuu u garan waaye? Why? Please, please. 6 jir ilmo baale, "Anaa ku caawin walaal." Waxaan daawaday sawir walaalkeed lugaha u duduugayay. Huwa walaalkeed wuxuu isleeyahay, "Walaashiin hooyadiin way idinka dhimatay, walaashiin ama idinka dhimataa." Saska ilmaha haysta ka warrama. Walaashooda halkaa taa la arkaya, hooyadoodna ay muddo ka hor ka dhimatay. Please.
I'm all for kaftan. Waa jeclahay kaftanka, waa jeclahay xaraabaha. I like dance, I like a lot of stuff. Laakiin markay xaqiiqadu timaado, please aan samayno, please aan caawino walaashe. Please soo dira, please soo dira, send anything. 100kaynu gaadhsiinayna, okay? 100kaynu gaadhsiinayna hadda. Who is with me? 100kay ila gaadhsiinaya. Come on, come on guys. 100kii wax yar baa uga dhiman. 100kii baan gaadhsiinaynaa, okay? 100kii baan gaadhsiinaynaa, 100kaynu gaadhsiinaynaa. Come help me with my sister. Walaashin ila caawiyo. 100 baynu gaadhsiinayna, okay? 100 iimaan giftiga isku sibaa loo diraa gameka iyo sidanba usoo dira, because halkayga inay wax soo galaan baan diidanahay. Please u dira. 100ka ayaan gaadhsiinaynaa, okay? 100ka ayaan gaadhsiinaynaa. Okay, 100kaynu gaadhsiinaynaa, 100kaynu gaadhsiinaynaa. Come with me, please, please. Share gareeya, garaaca shaashadda. Mar walba oo khayrka laga hadlo oo wanaagga laga hadlo, dadku way sii yaraanayaan. Mar walba oo caawimaad laga hadlo, dadku way sii yaraanayaan. Please soo dira anything, gift soo dira. Markaynu giftiga dhamayno imika, 10kii daqiiqe si 6 daqiiqo ayaa hadhay. Markay ka gaadho 6da daqiiqe 7da ku dhacdo, waxaan bilaabaya inaan dadka soo qaqabto, calaa qof aan usoo qabto, qof walbaaba inta uu dirayana uu u diro hadda, iyadoo teleefonkeeda ka eeganaysa. Inta kalena 100ka ila gaadhsiiya. Inta 6da daqiiqe ka hadhay 100ka gaadhsiiya, please. Taliso waa kusoo wacaya, walaashii macaan. Ha iga tegin Talisoy, Talisoy, ha iga tegin. Meeshan doonaya inaad iisoo gasho. Yes, thank you very much, thank you very much. Yes, in yar baa hadhay, yaa gaadhsiinaya? Please, please, 100kii wax yar baa ka hadhay. Please, please. Reer Sweden oo dhan, walaalo, anaa idiin haya. Waxaan doonayaa inaad magaciina soo kortaan si ay wixii u noqdaan wax laysla wada ogyahay. Kabacdina aan idiin sheego meel aad ku dirtaan si aad inanta ugu dirtaan. So reer Sweden kulligiin, everybody, qof walba Yurub jooga, qof walba meel walba jooga, intaad awoodo, may $2 noqoto. $2 waxaa la yidhi quraanjo isku ururtay muluc bay jiidaa. Laba laba dollar, hal hal dollar, waxa whatever aan keenno, waxbaynu qaadi karnaa. Change baan samayn karnaa for our people. Isbeddel weyn baan samayn karnaa hadday teeda noqoto. Ilaahay qof walbaaba xilligiisu go'a. Haddii ay teeda noqoto, ilmahaasaynu badbaadinaynaa wadaamani. Ilmahaasay uga tegaysaa ilma lacagta. Ilmahaas, sideed ilmoodoo Soomaaliyeed, sideed ilmoodoo Soomaaliyeed baan ka hadlaynaa. What is wrong? Waa mustaqbalkii waddankeena. Waa idin soo qabanayaa 5taa daqiiqee hadhay. Please, 100kii gaarsiiya, please, please. In yar baa hadhay. Saadiya Nur, thank you. Ayush, thank you very much. Thank you, everybody. Yeah, thank you, Ayush. Like, we're almost there, we're almost there. Hashgel Mustafa, thank you walaalo. Waa kusoo qabanaya Hashgel imika. 4taa daqiiqa hadhay yara suga. Qof walba waan soo qabanayaa. Please, we helping our sister. Waa walaashin, waa gabadheeni. Ilmahaagay noqon kartaa. Maxaa idinka siiya Soomaaliya? Ilmahaaga ayay noqon kartaa. Adiga weligaa aakhira inaad noolaanaysid adduunka laguma ballan qaadin. Ilmahaaga dhowr ciyaala dhalay oo halkaa joogay noqon kartaa. Exactly your child bay noqon kartaa. Saddex habloodoo Soomaali baan korinaya aniguna. Okay, saddex habloodoo Soomaali baan korinaya. Sideed ilmoodoo Soomaaliya korinaysaa, waana keligeed. Everybody, please. Dadkaan soo qabanaya hadda.
Ha Asmo, waxaa u soo koray wax yar inaan hadalka kaa qabto. Waxaan rabaa inaan dhaho, maasha Allah, horta Asmo, what you did is just unforgettable waaye. Ayay koris xalayto walaa aan u xanuunsanaa, haddana qaracankaa ka qaracmay. I never seen it, someone asaas oga qaracmo my entire life. And guys, dadka Soomaaliyeed oo meeshan ku jiro hadda 598 qofaa ku jirta meeshaas. And gabadhaas inay maanta qaliinkaas ee u baahan tahay, lacagtaas yar ee ka dhiman tahay. Haddii guys aa maqashaan maanta gabadhaas way dhimatay, I know 100% inaa ka wada xumaanaysiin. Sideed ilmood ayaa meesha joogto. Sidaa beri oga xumaan lahayd ama aa u dhihi lahayd oo haddaa ogaan lahaa the way it happened, dad badan aa ku aragnay oo dhacay oo hadhow aa ka xumaan lahayd, hadeertaan ka xumo, jeebkaaga fiiri, Wixii ka dhiman anaga group ahaan waa isku aruurinay. Qof walbeeto waxaa iska soo qaadnaa, dhiibeynaa. Haddii beri aa ka xumaan lahayd ama aa qaracmi lahayd oo aa dhihi lahayd oola way dhimatay, aan gift diro, maanta u dir si gabadhaas ee u hesho jaaniskaas, ee u hesho in Indiya loo qaado. Waxay noo sheegtay xalay in Hindiya loo qaadayo gabadhaas.
Warsam, thank you, walaal.
Oo
Warsame, thank you very much. Thank you, Warsame.
Maasha Allah, oo qaliin ay u baahan tahay gabadhaas inay hesho qaliinkaas, inay hesho hayo hayo hay fadhiiso, inay hesho qaliinkaas, inay hesho inay, maxaa la dhahaa, ayadoo caafimaad qabto. Dhibaatada gabadhaas soo gaarta waxaa ka mid ah birihii lugaha loo geliyey inay vitamin la'aan iyo cunno oo isku dheelitiran inaysan helin, oo birihii ay xoqeen jirkeeda, sida dhaqaatiirta ee u sheegtana ay ahayd inay, maxaa la dhahaa, hesho. Waa ogtihiin qof dhibaataysan, shaqo haysanin, dowlad caawinaysa haysanin. Anaga dibadaa joognaa. Qofkaas xitaa lacagtii soo gasho wuxuu leeyahay qaliinka meel u dhig, waxa ka cunin. Ka waran positionkaas qof taagan oo feel garaynaya that way, ilmona ku xiriiraan oo ilmihiina wax u biidha biidhay ku jirto? Walaalayaal, maanta garab istaaga. Maanta ay idin baahan tahay maanta waaye. Maanta inay dad Soomaaliyeed jiraan ha ogaato, ha ogaato. Thank you. Ha ogaato inay dad Soomaaliyeed jiraan, ha ogaato in la garab istaagi karo, ha ogaato inay jirto Soomaali maanta u baahan qof dhibaataysan inay caawiyaan. Guys, fiiriya gabadhan. Ma aha nafteeda keliya waxa aa caawinaysiin, not only nafteeda, sideed ciyaal oo laba iyada ee dhashay, hooyo aamushay xagga aad, sideed ciyaal oo hooyo, lix ciyaal oo hooyadeed ee dhashay iyo laba ciyaal ayada ee dhashay ee haysaa. Keligeed ma ahan dhibaatada gabadhaas haysato oo sariir ay saaran tahay ayay haddana waxay ka murgeysaa keliya nafteeda inaysan ka murgin oo ay sideed caruur ah, laba iyada ee dhashay iyo lix hooyadeed ay oga dhimatay ee hayso. Marka maanta ha garato gabadhaas inay Soomaali jirto.
Warsame, thank you.
Inay dad jiraan in aan isgarab istaagno. I know Soomaali waa isgarab istaagnaa, waana, maxaa la dhahaa, iscaawinaa runtii. Hadhowna waa ka xumaanaa qofka haddii uu dhinto. Maanta aa garab istaagno. Yaysan dareemin in gabadhaas ay cidlo taagan tahay. Ha hesho qalinkee u socoto, qalbiga ha u dego, caafimaadkeeda ha hesho, ilmahaasna ha u istaagto. Birahaas lugaha loo gelinayo biri waxaa laga yaabaa inay istaagto iyadoo biro ugu jiraan, ee ilmahaas u socon karto, ee ayadana wax qabsan karto, qalbigeedana uu u dego, caafimaad ay ku kici karto. Qof saxaradiisa gees ee ka socoto waaye, aanan haysanin gargaarka oo maanta aan heli karno dadkeena qurbo joogta ah. Marka maasha Allah, Soomaali haddaan nahay dad isgarab istaagaa nahay, dad isku xiran oo is caawiyaan nahay. Run ahaantii haddaa ugu talagalno aan garab istaagno gabadhaas maanta. Waxa ka dhiman aan gaarsiino.
Qabanaa. Okay, giftigan yara sugaynaa another minute. And please, Suleikha, see what, like, I got so emotional.
Masha
Anigu horta, the reason I get emotional is like there is no, the thing is like you don't have a medical coverage, ma haysatid. Eight children baa ku dul jooga. Those children seeing their sister suffering when the mom passed away. Think about that. Dhibaatadaasoo dhan eeg. Haddana waana inan yar. Young girl.
Yeah, gabar yar laba caruur ah hayso, lix caruur oo hooyadeed dhashana hayso. We all know ilmaha naga yaryar waa soo korinay. And walaashaa kaa yar way kusoo korisay. Haddii adi aa ahayd kan yar, ani walaalihii iga yaryar waa soo koriyey. Gabar kastoo Soomaalina waa saas.
I know.
Soo xasuusta maanta caafimaad darrada gabadhaas haysato, dhibaatada gabadhaas haysato. Kabaran maskixiin. Waxa Heli karo qabso abaayo.
Suleekhaay, aan kaa qabsada walaalo. Asmay, magaca soo baxaya ha la ii sheego, waayo magaca qaldan baa soo baxa qalbiye.
Walaal.
WhatsAppkaaga haddaad eegi karta, Asmaay.
Aniga Anise Anise anigaa u diray Samiira Cabdulaahi Cali aa soo baxayso, laakiin Samiira way ogtahay maalin horeetaa lacag u diray.
Samiiraa soo baxaysa.
Nambarkan wuu iisoo bixi waa gaduud waayo idhaha ani Galaxy transfer markaa ka diraayo dadka dhanna way soo qorayaan messageka. Marka lambar kale iisoo qortaa ugu soo diraa.
Asmaay, WhatsAppkaaga ma eegi kartaa qalbiye? Waayo lambar marka lambarka la geliyo xagga hoosaa walaala igala soo xiriiray, magacaasaa soo baxaya, marka waxbaa lambarka xoogaa ka qaldan.
Marka Samiira
Magac oo ah Casalaan Abuukar ma kuu soo baxaya?
Wakaas, haa, habar, magacaasaa soo baxaya.
Haa, asiga waaye abaay, waa nambarkeyga, asiga nambarkeyga waaye. Kaas wuxuu ku qoran yahay markii aad xawaalada aadaysid, laakiin Taaj markay tahay magaceyga saddexaada kuu soo baxaya, laakiin magaca kaloo kuu soo baxaayo waa isla asiga le, aniga le iskula.
Bes, mahadsanid, intaasaa usoo koray. Ilaahay ha idinla garab gala, Asmaay, anna xagga kale, okay.
Okay.
Haye. Qalbiga.
Ayay Koris, waxaa ku weydiinaa.
Asmay. Asmay abaay, wax yar baa kuu sheegaa. Lacag hadda waxaa isoo gaartay 100 meela iyo 100 meela iyo 50 meela. Ugu yaraan haddaa isku dardaro waa 450.
450 baa kusoo gaadhay imika.
Isaa la soco.
Okay, Magacyada gaadhana ii sheegaa, loo duceeyey.
Maasha Allah.
Walaahi magacyada intaan ka fiirinaya inta ka fiiriyo.
Asma, wax yar inaa kuu ayay Koris, wax yar inaa kuu sheegaan. Waa dad badanaa messageka waxay kusoo qorayaan, ma noo soo gaduud ee naga noqonaysaa Galaxy Transferka markaa kusoo direyno. Anigeen igu dhacday, way ogtahay ayay Koris, maalin horaa lacag usoo diray, saas oo igu noqday. Marka lambar kale iisoo qortay, marka telefoon marka telefonkaaga.
Akoonka buu isku wareejinayaa abaayo. Qofkii akoon markaa u furanay akoonkeyga waan u sheegayaa oo inta baa usoo saarayaa.
Lambarkaaga kale Lambarka kale maalin iisoo sheegaysa iisoo qor, ani hoosaa idinka tagaa.
Nambarkii kaleeto oo maalin qofkii oo Calexis amba isticmaalaya sida abaayaha bay ayaan dhaweed intoo mar saas yiri, nambar kale aan u sheegay. Nambarkeyga kale furaha waa 0 83 72 44.
Sug, waa qoraa. Eber eber eber.
U tartiibi qaaliyey, ayay Koris, markaa u sheegaysid laba number Out of time u sheeg.
Eber, eber. Eber eber, hay.
00 25.
25.
26.
26.
1.
1.
0.
1 0.
83.
83.
72.
72.
44. Kaas magaceyga saddexaad ku qora Sameer Cabdullaahi Cali haddaad shirkad dhigtid, haddii aad Galaxy isticmaalaysid iyo haddii aad Taaj isticmaalaysid intaba.
Haye, waay, ana hoosaa idinkaga deganaa marka, waa mahadsantahay.
Maasha Allah, caawa, thank you. And you guys mujeediin maasha Allah.
Asalaamu calaykum Asmay gabdhaha meesha saaran waa idin salaamay.
Walaashay macaani, thank you very much. I love you guys. Wallahi, I love you. Like 450, that's good.
Asmay, Suleeq malay maqlaan?
Ha, taliso, soo dhawo walaashay macaani.
Haa, waa lagu maqlaa, chocolate.
Waa idin salaam.
Maasha Allah, I am so happy maanta
Abaayo.
It makes me happy.
hadeertaan ku socba.
Abaayo, horta Asmay, Suleeq, waa idin salaamay. Ilaahay ha dhib dhaamo. Gabar Sweden degan abaayo, sadaqa aruuriyaa. Marka mar kasta qofka dhibanaan u diraa. Soo sadaqaan waan hayaa, sadaqaan hayaa. Ma jira lambar Swish ah oo qof loogu diro mise weli Swish maadan u sameynin?
Swish ma u samaynin huno.
Because dad badan hoos waxay kusoo qorayaan qofka Sweden jooga Swish hadii wax loogu diri karo.
Yes, taana waxaan doonaya inay naga caawiso qof Sweden jooga oo Swish loogu
So Sweden waan joogaa, sadaqana waan aruuriyaa abaayo mar badan.
Waxaan u baahanahay haddaba inaad soo dejisto application. Application baa lasoo dejistaa, telefonka lagu soo dejisto. Toos baad iyada ugu diri kartaa markaa imika.
May kee abaayo, maxaa ka wadaa?
Application baa jira lasoo dejisto telefonka.
Galleriska.
Ha, kaasaa umalayna inuu yahay.
Yes, kaasaa ku diraa wiili, haa, sadaqada kaasaa ku diraa qofka loo diraayo. Laakiin dadka Sweden jooge.
Oo dhan waxay samaynayaan applicationkaas soo dejisanayaan, technology buu tegay, qof walbaa buu ku dirayaa.
May, waxaan ka wadaa qofka marka hadduu doono inuu sadaqaysto 50 karoon, 100 karoon hadduu rabo oo Swish la iskugu geenayo, qof ma yani u diyaarisan oo Sweden joogo Swish haysto?
May, qof walbaaba iyada inuu toos ugu diro weeyaan. Qof walbaaba iyada inuu u diro weeyaan, because taasi waxay muhiim tahay. Lambar kow, mas-uuliyad anigu ma qaadi karo qof kale lacagtiya. Business baanan leeyahay, saliidda antimaha iibiyo anigu. Madaxaan iibiyo, Swishkaygay soo gashaa, lacago kala duwan baa soo gala. Markay dad badan soo diraan ma garan karayo inay taydii tahay iyo inay inanta teedii tahay.
Okay, gabadha lambarkeeda.
Miskiinkaa lacagtiisa cuna, ka waran? Maxaa
Waa saxsan tahay. Xamdi gabar ay daawanaysa oo markasta isla shaqeyn. Xamdi, marka gabadha lambarkeeda haddaa heli kara informationkeeda, so dadka saa wax ugu qaadi jira marka hore ugu aruurin jira, iyadana sida ugu aruuriyo.
Haye walaala, iyo telephone number.
Maasha Allah.
Abay, nambarkeeda.
Abaayo Rayaan soo qabo, waxaa laga yaabaa fikrad Rayaan kale inay wadeen Arrinka magaceedii.
Profile-kuna wuu ku qoran yahay.
Maasha Allah, guys, keep the gifting.
Nambarka labada nambarba anaa iskale, gabdhaha soo qoraaya.
Rayaan soo qabo.
Nambarka kii 60 anaa iskale, kan ebertan anaa iskale, waa saxan yahay.
Ah, please gift.
Waxaa lagu diri karaa baa la yidhi appka Baysi. Baysi ba reer Sweden ku dir. Ha uga dir, ha Baysi bay uga dir.
Ha, please giftiga gabdho, guys, waxaa ku qabatiin Gabadha saara, gabadha meesheeda ku dhufta ayay kor istaabta, then ayada u dira.
Please giftigana ha joojin.
Aad baa u mahadsantihiin qof kastoo waxaa leeyahay maanta waxay soo gaaray meeshaa kasoo bixisay.
Xamdi diyaar waay baayo.
Ilaahay.
Ilaahay ha kuu buuxiyo xoogaaga, Ilaahay maaragtay ha kuu barakeeyo, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, Ilaahay sida aa maanta u garatay inaa qof walaalkaa u garab istaagtid, beri meel cidla kaagama tago insha Allah. Duco si fiican u garanayo, laakiin intaasay taa idinku dhuftay guys, inta giftiga soo dirtay, inta gabadha nambarka ugu dirtay, Ilaahay maaragtay xooggiina ha idin barakeeyo, Ilaahay caafimaadka ha idin saa'idiyo, Ilaahay qadiina maanta tan.
Tan labaad.